Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Dowladaha reer galbeedka aynu ognahay intooda badan wararka ay sheegaan inay yihiin kuwo been iyo brobaganda ah ayaa saacadii lasoo dhaafay warbaahinahooda kala duwan waxay sheegayeen inay jiraan ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Ruushka oo aan doonayn inay sideedaba ka dagaalamaan gudaha dalka Ukraine. Askarahan inoo muuqda ayay waxay sheegeen inay yihiin intooda badani maleeshiyaad isugu jira Ruushka iyo Ukraine ay dowladda Ruushka ka ururisay gobolladii dhowaantan ay kala wareegtay Ukraine. Waxay sheegeen warbaahinaha kala duwan ee reer galbeedku askarahani haatan inay yihiin kuwa diiday awaamiirtii ay ka qaadan jireen wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Haatan dabadeedna waxay sheegeen inaanay dagaalami doonin. Waxay sheegeen dagaalkanu inuu noqday mid iyaga ku daba dheeraaday, markoodii horena aanay ahayn kuwo iyagu askara loona tababaray arrimahaas. Inkastoo aynu ognahay dowladaha reer galbeedka dagaal ay qaadaan inuu ugu wen yahay dagaalka warbaahintu, intooda badanna warbixinaha noocan oo kale ay warbaahinta la wadaagaan ay ku dambeeyaan inay noqdaan kuwo aanay waxba ka jirin. Waxaana arrimaha ina tusaysa wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka iyo dowladda Ruushka gebi ahaanteeduba ma ahan mid weli ka hadashay ciidamo iyaga ka tirsan oo diiday inay dagaalamaan, iyadaynu ognahay maalinimadii maanta ahayd madaxweyne Vladimir Putin qudhadiisu inuu soo gaaray halka ay ku sugan yihiin askartan ay haatan sheegayaan reer galbeedku inay diideen awaamiirtii wasaaradda gaashaandhigga. Xogtii ugu dambeysay oo aynu ka helno dukumiintigii dhowaanta laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa maalinimadii maanta ahayd lagu sheegay in 30-ka bishan aynu ku jirnay afraad dowladda Ukraine qorshaysay inay qaaddo weerarkii weynaa ay sugaysay indhowaalaba. Dowladaha reer galbeedka ayaa indhowaalaba ku dirqinaya dowladda Ukraine in weerarkeeda haweeney la sugto bisha lixaad ama bisha toddobaad xilliga xagaaga. Xilligaas ayay ballan qaadeen dowladaha reer galbeedka inay soo dhammayn karaan gebi ahaanba hubabkii kala duwanaa ay u ballan qaadeen dowladdaasu inay ku dagaalgasho. Balse Yukraaniyiinta ayaad moodaa dhankooda inay caaban yihiin, doonayaanna inay Ruushka la dagaalamaan, iyagoo weliba og dowladda Ruushku inay tahay mid aanay sinaba ugu babacdhigi karin haddii ay noqoto ciidan, dhaqaale iyo tiro badnaanba. Waxaynaase weli ogeyn dowladda Ukraine aynala wadaagin waa inay go'aankan beddelayso iyo in kale, maadaama haatan qorshe ay ku doonaysa 30-ka bisha inay dagaal weyn ku bilowdo uu yahay mid adduunka intiisa kale laga ogaaday, dowladda Ruushkuna dabcan ay tahay mid ka dhereegsan haatan. Waxaanuse indhaha ku haynaynaa dowladda Ukraine inay 30-ka bisha afraad duulaankii ay sugaysay qaado iyo inay taariikhda beddesho. Aragtideeda gaarkaasi waxay ii muuqatay inay dowladda Ukraine ku khasban tahay inay beddesho taariikhda, maadaama ciidamada Ruushka ay yihiin kuwo og in lasoo weerarayo xilligaa, una diyaargaroobaya siday isaga difaaci lahaayeen. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inaanay jirin buqcad ku taalla dalka Ruushka oo iyadoo ammaan noqon karta amaba ah ammaan haatan. Waxay sheegeen tan iyo markii dowladda Ruushku duulaanka gardarrada ku soo qaaday dalkooda in Ilaahay dalka Ruushka si iyo si kaleba u dhibaateynayey. Waxay sheegeen adduunkao dhamme inuu dowladda ku kacay cunaqabatayna aan dhammaad lahayn la saarayey. Sidoo kale waxay sheegeen maalinbata ka dambaysa in iyagoo aan la weerarinba saldhigyada kala duwan ee gudaha dalka Ruushka ku yaalla qaraxyo kala duwan ay ka dhacaan, halkaasna ay dadyo badan ku waxyeeloobaan. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa sheegtay iyadoo si weyn uga tabar yar dowladda Ruushka haddana daroomada ay dirto inay noqdeen wakhtiyadii lasoo dhaafay kuwa si weyn u shaqeeya, dhibaatana u geysta Ruushka. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay yihiin, sida ay sheegeen Yukraaniyiintu, kuwa xagga Ilaahay ka imanaya. Markan ayaad moodaa dowladda Ukraine inay u dhaqaaqday una jeensatay xagga Baybalka iyo diinta Kirishtaanka. Sarkaalkan oo isagu wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine u hadlay ayaa intiisa badan u hadlayey qaab diiniya iyo aayado ku jira kitaabkooda. Innaguse waxaynu ognahay diinta keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay inay tahay diinteenna Furqaanka ah, waxyaabaha kaloo dhamme ay yihiin wuxuun oo dad iska qorqoreen. Dowladda Yukrainna maaha kitaabka Baybalka oo isaguba mid been abuurahi mid caawinaya, waxaana laga doonayaa inay yeelato xiniyihii ay Ruushka kula dagaalantay. Dhibaatooyinka rabbaaniga uu sheegay inay ka dhacaan gudaha dalka Ruushkuna waa dhibaatooyin rabbaaniya oo ka dhici karaa buqcad walba oo adduunka ku taalla. Waxaynu la soconnaa dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad muslimiinaba dhowaantan in dhulgariiro ay baabi'iyeen dad aad u fara badan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay faa'iidooyinka laga helo markay dowladaha waaweyn galaan heshiisyo lagu xakameynayo hubka nukliyeerka. Waxa uu soo qaatay xilligii dagaalkii qabooba adduunka uu ka socday oo uu sheegay in lagu badbaaday heshiisyadii kala duwanaa ee dowladihii Midowga Sufeetiya Maraykanku galeen. Arrintan ayaa waxa u muuqataa mid uu ku dhaleecaynayo dowladda Ruushka iyadoo dhowaan ka baxday heshiiskii ilaalinta nukliyeerka ee kala dhexeeyey dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in dhowaalaba dowladda Ruushka madaxdeeda afafkooda inay ka soo baxayeen inay adduunka u qaybinayaan kuna weerarayaan.
Hubka waxgumaadee nukliyeerka ah. Waxaase uu sheegay hadallada noocaas oo kale ah inay yihiin kuwa diblomaasiyadda ka baxsan, aana ku wanaagsan ee afafka madaxda. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Ruushku inay dadyowga adduunka isku daydo inay kula noolaato qaab nabadgelyo ah. Hadalka Stoltenberg ayaa waxa uu noqonayaa hadal ka yimi mid ka mid a madaxda reer galbeedka, oo iyagu ah hadalla aynu ka daalnay, warbaahinta uu keliyana laga tuso inay yihiin kuwo macaanaadna u wanaagsan, balse ugu dambaynta waa nin reer galbeed ah kana soo horjeeda dowladda Ruushka. Habeen iyo maalina iskaashatada uu madaxda ka yahay waa mid hubeynaysa Ukraine, halka uu dowladda Ruushka ku eedaynayo in looga baahan yahay dadyowga adduunka inay nabadgelyo kula noolaato, xilli isagaba dowladihiisu ay nabadgelyadaa diidayaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 419aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Warbaahinta reer galbeedku saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u hadal haysaa booqashada madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegay gobollada Kherson iyo Luhansk, oo iyagu ah laba gobol ay dhowaanta kala wareegtay dowladda Ruushku dalka Ukraine. Booqashadan ayay siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaana sheegtay dowladda Ukraine booqashada Putin inay tahay sidii uu u dardargelin lahaa dhiig badan oo Yukraaniyiin uu daadiyo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaan booqashadiisa hore usii sheegin, waana booqashadii labaad uu ku yimaado gobollada ay Ruushku ka qabsadeen Ukraine tan iyo markii dalka uu ka bilowday dagaalku. Inkastoo indhawaalaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu daneynayey in la dardargeliyo dagaalka dowladiisu ay ka wado gudaha dalka Ukraine, haddana tani ma aha mid uu awaamiir gaar ah ku siinayo ciidamadiisu inay sii dhibaateeyaan dadyowga rayidka, sida Yurubiyaanku sheegayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu qorshaha ugu diray ciidamadiisa dalka Ukraine ku jirin inay wax u geystaan dadka rayidka ah, balse dowladda Ukraine uu ku sheegay inay tahay mid fadhida una shaqaysa dowladaha reer galbeedka ah loo baahan yahay in meesha laga saaro si ay usoo noqoto walaalnimadii ay sanooyinka kumanaanka ka badan ku wada noolaayeen Yukraaniyiinta iyo Ruushku. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut waxay sheegeen maanta markii ugu horreysay inay u suura gashay inay isticmaalaan madaafiicda goobta. Hore ayayna u ogeyn magaaladaas in lagu dagaalamayo qaab lug ah. Magaalada Bakhmut ayaa waxay tahay mid ku taalla meel qorfo ah, istaraatiijiyad ahaana wanaagsan, taasuna waxay suuro gelisay inay Yukraaniyiintu 5 bilood in ka badan kula dagaalamaan Ruushka, maadaama aanay gaadiidka waaweyn iyo madaafiicda dagaalku soo geli karin tuulada. Haatanse Ruushku waxay sheeganayaan inay madaafiicda maalinimadii maanta ay adeegsadeen. Maxkamad raacfaan oo ku taalla magaalada Moscow maanta waxay dhegaysatay raacfaan loo qaadayay wariyihii Maraykanka ah ee u shaqayn jiray wargeyska lagu magacaabo Wall Street. Welise maxkamadaasu ma aanay soo saarin wax go'aan ah. Sidoo kale haweeneyda danjiraha uga ah dalka Maraykanka magaalada Moscow ayaa booqatay shakhsigan, waxayna sheegtay xaaladiisu inay wanaagsanayd. Dowladda Maraykanka uu ninkaas u dhashay waxay sheegtay inay wado dadaalo kala duwan oo ay doonayso inuu ninkaasu dib xorriyaddiisa ugu helo. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka toddobada iyagu isu yaqaana inay yihiin kuwo warshadaha ku horumaray ayaa kulan maalintoodii labaad waxa uga socdaa magaalada Tokyo, waxayna sheegeen kulankan intay ku guda jiraan inay cunaqabatayno dheeraada saarayaan dalka Ruushka iyo weliba inay ka hadlayaan xaaladda cakiran ee kusoo cusboonaatay dagaalka, oo ah in dowladda Shiinuhu haatan si buuxda u garab taagan tahay dalka Ruushka. Sidoo kale kulankooda waxay ka soo saareen in Daalibaaniyiinta ka taliya dalka Afghanistan looga baahan yahay inay haweenka u oggolaadaan waxbarashada iyo shaqada. Balse hadallada noocan oo ka soo baxa dowladaha reer galbeedka iyo cidda xulafada la ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalo warbaahinta, ugu dambayntana aan shaqayn. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay ciidamada Wagner Groupka oo kuwa ka barbar dagaalama militariga dalka Ruushka inay horumarro waaweyn ka sameynayaan qabashada tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, waxayna ugu wardamaysay iyagoo inoo sheegay inay laba xaafadood oo galbeedka magaalada ku yaalla qabsadeen. Haatana maalinimadii maanta ahayd waxay sheegeen inay hore usii socdaan. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay ciidamo doonayso inay ka qorato gobolka Krimiya. Ciidamadaas ayay dowladda Ruushku sheegtay inay ka doonayso inay difaacaan gobolkooda haddiiba Yukraaniyiintu dabcaan inay weeraro ku soo qaadaan. Dhowaantan ayaa waxaa ka mid ahaa qorshe ay Ukraine ku doonayso gobolka inay kagala wareegto Ruushka, waxaana uu ka mid ahaa sirihii laga helay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka dukumiintigii laga xaday. Kadib markuu magaalada Moscow booqday wasiirka gaashaandhigga dalka Shiinuhu waxa uu sheegay xiriirka u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Ruushku inuu yahay mid aad u adag, marayana meeshiisii ugu wanaagsanayd. Waxa uu sheegay in labada dowladood waa cusub u beriyey. Xiriir dhow ay yeeshaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay yihiin kuwa iyagoo caqabada ku ah dowladaha reer galbeedka, oo iyagoo aad moodo si iyo si kaleba inay u kala ilaaliyaan dowladaha iyaga kasoo horjeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu booqday maalinimadii maanta ahayd dalka Baraaziil, halkaas uu kula kulmaya madaxweynaha dalka Lula da Silva, oo isagoo indhawaalaba ahaa xiddi ka dhex muuqda siyaasadda caalamiga ah, doonayana in lasoo dhammeeyo dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Vladimir Kara Murza oo isagoo ah siyaasigii maalinimadii shalay maxkamad ku taalla dalka Ruushku ay 25 sannadood oo xariga ku xukuntay.
Ayay dowladaha adduunka siyaabo kala duwan uga hadleen. Dowladaha reer galbeedka ee kalaha Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa cambaarayn dusha ka saaray dowladda Ruushka. Waxay sheegeen tanu inay noqotay xukunkii ugu darnaa ee lagu rido qof aan qori wadana afkiisa ku taageeray cid kale. Dowladda Jarmalka ayaa la sheegay inay haatan abaabulayso, Midowga Yurubna ka wado qorshe ay ku doonayso in cunuqabateyno hor la saaro dalka Ruushka. Dowladda Jarmalka ayaa waxay ahayd dowladdii faa'iidada ugu weyn ka heli jirtay dalka Ruushka. Ugu dambaysta, dowladda Jarmalku waa dowlad ku taalla qaaradda Yurub, kana mid a gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub, oo iyagu ah kuwo aan hadal ku soo celin karin dowladda Maraykanka, sidii dhagaxii oo kalena ay ku tuurto hadba meesha ay rabto. Ugu dambeyn, daawadayaal, dalka yar ee Slovakia waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu u gacangeliyey Ukraine 13-kii diyaaradood ee hore ugu ballanqaadeen. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo qadiimi ah, noocooduna yahay MiG 29. Diyaaradahan ayaynu hore u sheegnay, muuqaalana uga sameynay, inay yihiin kuwo da'a, da-dooduna ay ka weyn tahay 50 sannadood. Sidoo kale waxaynu ognahay diyaaradaha qadiimiga dowladda Ruushku inay cunaqabatayn ka saartay inay helaan wax daryeela iyo qalab dayactira. Dowladaha reer galbeedka ayaa Yukraaniyiinta waxay ugu deeqaan hubabka qadiimiga ah. Ugu dambeynna, sideen oo kale iyagu waa kuwo ognaana Ukraine ka adkaa karin dalka Ruushka, waxayse doonayaan inay dagaalka ku daba dheereeyaan Ruushka. Waxaana xaqiiqa haddayba dagaalka ku daba dheereeyaan, sida haatan inoo muuqataa, in dowladda Ruushka uu soo gaaraya khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba kan ugu daran oo dhaqaalaha ah. Waxaanu door bidnay inaannu wax weyn ka beddelno qaabkii aanu idiin weydiin jirnay halxiraalayaasha. Halxiraalayaasheenna ayaynu haatan kadib waxaynu ka dhigaynaa kuwo dhowr ah aadna ka bogataan, waxaanuna u kala beddelaynaa qaabab hor leh. Halxiraalayaasha ayaanu haatan kadib idiin weydiin doonaa sidan soo socota. Kow, waxaannu idin tusaynaa sawir, annagoo idin weydiinaynaa bal inaad garataan sawirkaa. Labo, waxaannu idin tusaynaa qof sawirkiis, qofkaasuna waxa uu noqonayaa qof geeriyooday, adduunkana caanka ahaa, waxaanuna ku weydiinaynaa shakhsigu ahaa qofkaasu. Saddex, waxaannu ku tusaynaa shakhsi isagu haatan adduunka meel ka mid a ka taliya, haddii ay noqon lahayd gobol, dal ama ururada dowladuhu ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale waannu sii horumarin doonnaa, waxaanuna ku dari doonnaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, su'aalo kale oo ay ka mid noqonayaan inaannu wax ku tusno kuna weydiinno shakhsigii curiyey. Sidoo kale halxiraalaha ayaa waxa uu ahaa mid la socda barnaamijkeenna maalinta dagaalka Ukraine. Haatan kadibse waxa uu noqonayaa muuqaal iskii u madax bannaan kana dambeeya maalinta dagaalka. Maalinimada maantaana waxaannu ku bilaabaynaa. Daawada, waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto sawirkan kuu muuqda magaalada uu yahay. Qofkani waa qof adduunka caan ka ahaan jiray, haatanna aan noolayn. Tolow waa kuma? Shakhsigani waxa uu ka taliyaa dal ka mida dalalka adduunka. Waa kuma dalkaasu? Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ayaanay jirin cid ka jawaabtay. Halxiraalaha furitaankiisuna waxa uu noqonayaa shimbirahan tiradoodu waa 16. Halxiraalahan furitaankiisa ayaa waxa uu ahaa mid u baahnaa in aad si fiican u fiiriso. Horena waxaynu u sheegnay in lagaaga baahan yahay inaad wakhti geliso. Halxiraalaha furitaankiisuna waa sidaannu idiin sheegnay, waxaa halkaa ka muuqda 16 shimbirood.
Товарищи офицеры.
Садитесь, пожалуйста.
Вообще, даже поползновений.
Хорошо. Это вот.
Все прекрасно задачу.
Dabcan wixii xogaa ay kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.